Saddexaad waxaan u arkaynay Somaliland inay markii hore ka tageen oo 1998 ay ku darsadeen Puntland, maamul wada dhisteen, dabeetna sidaa iskaga tageen, laakiin Somaliland ay iska socotay oo iyagu dee ay iska wateen waxooda, gooni isutaaggooda u wateen oo aanay u joojinninba. Sool baa idinka maqan iyo Sanaag Bari oo labaduba tegey, waxooda way iska wateen. 2007 ayay haddana soo noqdeen reer SSC, waxay haddana dib uga soo noqdeen Somaliland. Sidaa aawadeed iminkana Somalilantu, sida Fiqi iyo aan ka maqlayo, wasiirro aad loogu guuray oo kaarhka siyaasadda uu Xasan Sheekh ka gubay runtii, oo ay ka mid yihiin Fiqi, wasiirro ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaha ra'iisul wasaaruhu. Iyadana waan u geli qodobkaas, siduu kaarhka uga gubay siyaasadda ee uu dhabarka uga toogtay dhallinyarada uu isticmaalay. Balse Somaliland haddaan ku soo khatimo, iyagaa ku soo noqday reer Sool. Waan garanayaa ina Xaabsada iyo guddoomiyihii gobolka u fadhiyey Puntland Laascaanood oo Cali Sandulle iyo la odhan jiray, waan hayaa kiliibadoodii ay ka hadlayeen iyo inay dagaal ku iclaamiyeen ay ka soo hor jeesteen Puntland. Isla markaa waxay ku dhawaaqeen inay Somaliland raaceen. Haddaba halkan hal qodob intaanan u gelin sida uu dhabarka uga toogtay siyaasiyiintaas Xasan Sheekh, reer waxaan maqlayaa dadka dareen colaadeedoo la geliyey, dareen colaadeedoo la geliyey baan arkayaa. Reer SSC Khaatumo colaad baa la geliyey, loo geliyey reer Puntland iyo reer Somaliland. Waxaa lagu yidhi waa labada maamuloo isku kiin haysta, waxba idiin oggolayn, idin silciyey, idin baabi'iyey, xaqiinna iyo xuquuqdiinniba daboolay. Taasaa laga dhaadhiciyay. I know, qof iiga dhow u malayn maayo dareenka dadkaas. Su'aasha isweydiintale, yaa adeegsaday dadkaas ee haddii ay wax gaadheen xaqoodii xuquuqdooda lumiyey ee baabi'iyey? Ma dadka xagga Hargeysa iyo jooga waa Burco? Maya. Ma dadka Garowe joogaa? Maya. Siyaasiyiintooda reer SSC Khaatumo iyo madax dhaqameedkooda ayaa qolana u dullaantay oo raacday Somaliland oo sheeganaysa laabta garaacayeen, annagaa dadkaa wakiilka ah. Qolana Garooway soo fadhiistana waxaa lahayn kuwa Hargeysa waa beentooda, annagaa wakiilka ah dadka annaga. Labadaasaa kala haystay, laakiin iyagu midna idinkuma soo duulin, midna idinma qabsanin. Ka daaya baan leeyahay kuwa dareenkooda ka ganacsanaya ee maantana Xasan Sheekh ka ganacsanaya oo ka daaya. Idinkaa dadkiinna u kala qaybsamay Hargeysa iyo Garoowe, idinkaa dadkiinna u kala qaybiyey labadaa, labadiinnii u kala qaybiyey baa haddana leh idinkoo Hargeysa ka soo dhawaaqayey iyo idinkoo Garoowe ka soo dhawaaqayey xaqooda iyo xuquuqdooda wixii lumiyey ama ay dadkaasi fiilgaraynayaan, dadkiinna idinka lumiyey deegaankiinna. Ka daaya dadka riwaayaadka. Kollay anugu kama aqaano dhinac karar, kama aqaano, laakiin waxaan ogahay dadkoodii madax dhaqameedka ahaa iyo siyaasiyiintoodii iyo mutacalimiintoodii ayaa hadday wax gaadheenna dadkaa gaadhsiiyey, laakiin nothing to do with Somaliland iyo Puntland. Way idinka hadheen markii ay ka tageen, ay berigaa tageen 1998. Oog meel ka shisheeysa bay Somaliland soo joogtay, nothing meel ay ku soo duuleen. Laakiin markii ay u soo galeen ee ciidamadii iyo saraakiishii isqoreen ee wasiirradii noqdeen ay isu dhiibeen ee iyagoo calankii geeyeen, yes, markaa Somaliland baa sheeganaysa because adaa u keenay. Iminkana u malayn maayo inay idinku soo noqonayaan ee dayrkuunbaa la kala xidhanayaa ilaa Oog. U malayn maayo inay Somaliland siyaasad ahaan wixii ay hesho mooyaane, idinka hesho mooyaane, inay dagaal idinkula soo noqonayso fili maayo. Marka waxaan idinkala talin lahaa, ka daaya nacaybka. Anigiibaa nacaybkaa igu rideen oo anigiibaa nacaybkii iila timaadeen oo ii xisaabiseen Isaaqism, Somalilandism, maxay ahayd toy dhinac ka raris, waxaas yani dembigii baa ila soo gasheen anigana. Anigiibaa wixii siyaasiyiintii idinku sameeyeen iyo madax dhaqameedkii Garowe iyo kala fadhiistay Hargeysa ayaa anigii igu colaadinaysaan. I don't accept, ma accept garaynaya anigu. Hadday kuwa dadka kale accept gareeyeen, anigu I don't accept. Waana dood baan ka qabaana. Taasina waxaan idin leeyahay, waar ka daaya, waa gardarray anigana igu tahay, labadaa dadna ay ku tahay gardarre. Dadkiinna idinla jooga eersada, not them. Taasina waa qodob. Haddaan u soo noqdo adeegsiga siyaasiyiinta uu adeegsaday Xasan Sheekh ee aan arkaya maanta, su'aasha isweydiintanaan dadka weydiinaya halkaa ku jira ama Soomaaliba, maxaa maanta uu aqoonsaday ra'iisul wasaaruhu? Ma gaawo faran gaawo madhan ku foorari heestii inantii reer Sool ay tirinaysay, ma reer Buuhoodle?
Gaawo maran ku foorarayay heesihii dhaqankaan dhegaystay oo gegi kaga dhaqaaq baa ay lahaa isku lahaayeen iyadiyo ninkii dhintay. Ma taasaa gaawo maran baa ku foorarinaysaan? Horaa ugu foorariseen, horaa ugu foorariseen. Waa qodob. Marka aad leedihiin reer Puntland ma hadli karaan oo way ka xun yihiin, I don't think so inay reer Puntland ka xun yihiin. Eeg leeg, ha ka gardarraanina dadka. Yaan madax dhaqameed siyaasiyiintiinna wax tahriibinaya ee idinku dirin dadka deegaanka idinla degan iyo jaarka ay yihiin, yaan maamulka Muqdisho idinku dirin. Reer Puntland dareenkooday muujinayaan. Reer Puntland waxay leeyihiin siyaasaddii Xasan Sheikh isku haynee Muqdisho taallay inuu u soo raro Laascaanood raalli kama nihin, inuu dadka iyaga fadhataysto oo siyaasiyiin ka fadhataysto oo reer maxaa ahaatay Maakhir fadhataysto, iyadoo reer Maakhir badidooda ay Puntland yihiin, inuu guruub yar intuu halkan keeno yidhaahdo waxa israacsan Maakhir iyo waxa israacsan SSC iyo maamul goboleed. I don't know, I don't know inuu Xasan Sheikh weygaa iyo ra'iisul wasaaruhu soo diray idiin adeegsanayaan. Iyaduna waa su'aal. Jawaabteedana waxaynu ka baahannay maanta maxaa ugu dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu? Oo wuxuu ugu dhawaaqay maamul goboleed. Hamani degmaa? Imise degmo? Lix. Waxaan ogay afar degmo inay haystaan reer SSC Khaatumo. Degmadaas waa Buuhoodle, Togdheer ka tirsanayd, waad ugu daraysaa markaas iyagaa goostay. Waxaad ugu daraysaa Laascaano, meesha la yidhahdo Taleex iyo meesha Xudur la yidhaahdo. Waa afartaa degmuun baan garanaya. Anu ma garanayo degmo kale oo saxaad Siyaad Barre ka tegey ama dowladihii hore ka tageen, anigu ma garanayo oo sharciyaysan. Haddaan dee sida Puntland iyo Somaliland aydaan idinku qaar magacaaban, I don't know. Waxaa la aqoonsanaya waa 18-kii gobol iyo 92-dii degmo ama saddexdii degmo la aqoonsan yahay. Taasaa maamul goboleedka lagu qaybsada, kuwa cusub lama aqoonsana. Sidaa aawadeed maamul goboleedka uu ku dhawaaqay afar degmo tahay noo soo sheega oo afar degmo laga dhigayo maamul goboleedka, iyaduna waa waxaa loo baahan yahay. Haddii ay tahay saddexdii degmee Sanaag lagu soo daray oo ay qoladaas soo raacdayna, waa toddoba degmo, waa gobol iyo badh. Yes, waa Dhuusamareeb iyo labada degmee lagu daray ee Galmudug. Iyadana waan arkaynaa, waa qaadanay. Haddii maanta afar degmo laga dhigayo maamul goboleed, iyaduna waa is okay oo sharcigaa soo rogteen. Waxaa laga yaabaa aniguna inaan degmada, haddaan degmo helo, tuurta ku soo qaadan karo, aan la iman karo. Iyadana dee inaad noo soo sheegtaan oo labadii gobol aan laysku xidhin baa iyaduna iska alright. Inaa halkaana muftaaxaa laga furayna waa noo soo sheegi kartaan. Qodobkaasi waa qodob looga baahan yahay, reer Soolle ay u baahan yihiin inay ogaadaan ee aan gaawo madhan lagu foororin oo aan durbaanadii beenta ahaa, durbaanadii madhnaa ee uu garaaci jiray Xasan Sheekh ha laga daayo, ha laga daayo durbaanada Xasan Sheekh ee madhan dadka reer SSC ha laga daayo, iyo in lagu garaaco kuwa agtooda ah ee reer Puntland iyo Jubbaland lagu dhex garaaco. Waa kelmad ah kolay xaq u leeyahay inaan idhaahdo. Waxaa soo gashay boqoraddii, maasha Allah, waan ku salaamay Idil. Leeg, markaad leedihiin reer Puntland maxay u hadlayaan? De reer Puntland way hadlayaan. Reer Puntland waxay u hadlayaan yacni kubadda uu ciyaarsiinayo Xasan Sheekh. Baleg ra'iisul wasaaraha haddaan ku soo noqdo, dhabarka uu ka toogtay Xasan Sheekh ee uu ku dhaafay jaranjarada ra'iisul wasaaraha ka mid ah iyo ninka Fiqi la yidhaahda iyo oo runtii uu godobo badan geliyey, runtii oo aan necessary ahayn, oo uu kala fogeeyey dadkii, ilaa xad uu kala fogeeyey. Ra'iisul wasaaraha afar goor buu dhabarka ka toogtay. Si fiican u dhegaysta, maasha Allah. Wuxuu ka toogtay markii ugu horreysay gobolka Gedo ayuu ku toogtay, markuu yidhi hawadana ka xidh, webiyadana ka xidh, iyadoo abaara ku dhaceen wuu ku toogtay. Hawadana wuu ka xidhay oo mulisooyinkiiba meelay u baxaan waayey, Kenyana u bixi kari waayey, Kenyana u bixi kari waayey, meel laba u bixi kari waayey. Kaas horta wuu ku toogtay oo xaqdarro ahayd. Wuxuu kaloo ku toogtay Puntland ayuu ra'iisul wasaaraha haddana dhabarka kaga toogtay. Wuxuu haddana markii saddexaad Jubbaland oo isaga laga soo doortay ayuu kii soo doortay yidhi dil, warqad dilahoo maxkamada baan kuu sidaa, oo ciidan geliyey isagoon dhexdhexaadin. Malihi Axmed Madoobe wuu saxsan yahay, aynoo Axmed Madoobe inuu khaldan yaho, dictator yahay, laakiin in isaga loo isticmaalo may ahayn. Yacni kala fogeyn oo Xasan Sheekh siyaasaddiisii bay ahayd, ciidanna geliyo, wadahadal bay ahayd in lagu dhammeeyo. Kismaayo Axmed Madoobe waan ogahay idil Kismaayo inuu dictator ku haysto, gacan adag ku haysto dadkii, yacni waxaad ogtay ku samaynayo, isaga ma raacsani. Laakiin Xasan Sheekh Xasan Sheekhsina waa dictator kale, waa dictator kale oo weliba waxyaalo badan u weheliyaan oo aan Axmed Madoobe lahayn. I know lama kala eexanayo, balse waxaan leeyahay laba ninoo isku mid ah inuu ciidan geliyo, ra'iisul wasaaruhu gurigiisii dabgeliyo, iyadana I don't know. Waa saddex goor, markii afraad buu haddana Sool u isticmaalay dhabarka inuu ka jebiye, haddana oo siyaasad ku adeegsado, isaga dab ku shido, dhabarka ka toogto. Waa markii afraad, afartaa goorba deegaan isku mida buu adeegsaday. Xasan Sheekh ma doorasho doonbaa, ma daaro doonbaa, mise waxa weeyaan waa midnimo doon? Haddeer baan maqlayay gole saddexdaa lagaga doodayo. Ma doorasho doonbaa, ma midnimo doonbaa, mise waa daaro doon? Iska celinaya daaro, because kuwa keliya la challenge garay karaa waa iyaga. Iyadana waa qabiil baa laynoo soo rogay. Qolooyinka ka yar ma jecli qabiilka, laakiin qolooyin le qabiiladu ma wanaagsana. Qabiilka waa laynoo soo rogay, qabyaaladda xun. Qabyaalad baynu ku qaybsannayba maamulkii 4.5, qolana 5 baynu ka dhignay. 4 waa qabyaalad baaba lagu qaybiyey qarankii dhannaaba dib loogu soo celiyey. Innagoo ka tagnay 1960yadii ka tagnay qabyaaladda ayaa dib noo soo fadhiisteen in maamulka lagu soo qaybsado qabyaalad. Bullshit. Qabiil maaha waxani. 0.5 qabiil maaha, xoqdarre iyo dulmi. Haddana qaar baa halkan ka odhanaya ha sheegin qabiil. Yes, qabiilooyin weeye waxani, qabiil bay ku soo qabsada. Look, baarlamaanka maxaa ku fadhidaan? Baarlamaanka maxaa ku fadhidaan? Wasiirada maxaa lagu qaybsadaa? Dad yahow imtixaanka ee shanta kaadh ee midba nooca yahay kala sita, ee qalbiga afkooda iyo qalbigoodu iyo calooshoodu ay kala midabka tahay, ee kala nooca tahay. Calooshu wax kalay ku hadlaysaa, qalbigu wax kaluu ku hadlayaa, afkuna wax kaluu sheegayaa. Anuu taa ma garanayo. Waxaan isku dayaa inaan saddexdaba isqaabilsiiyo, dabeetana afka oo keliya uu sheego, dadka u soo gaadhsiiyo. Balaag Soomaalidana riwaayaadka Xasan Sheekh iyo maanta dadka reer Sool durbaanka uu tumayo, waxaan leeyahay ha laga daayo. Reer Sool, Mukhtaar, yes, Garaad Mukhtaar ninka la yidhaahdo oo cilmi leh, runtii nin cilmi leh, Garaad Mukhtaar ayaanu annagu isku fikradnahay, waananu wada hadallaa. Waa nin cajiiba. Hadalkiisa, qoraalkiisii baan arkay, isku mabda baanu nahay. Reer SSC boqolaal bay soo caayey, boqolaal baa runtii soo caayey, weliba rag waaweyn oo odayaal ay ku jireen oo siyaasiyiin ah, waanu saaxiib ahayn oo midnimada wada wadi jirray. Runtii kama xumi in ay igu aflagaadeeyaan hadalladii aan idhi ee aan weliba iyaga ugu doodayaan lahaa war Xasan Shiikhow ka daa durbaanka madhan aad dadkan u tumaysa. Shalayna Somaliland baad ka raacday, maantana awr baad ku kacsanaysaa siyaasadeed iyo doorasho doon iyo sanaaduuqee, ka daa dadka. Yacni reer Sool waxay u qaateen, waxay igu eedeeyeenba Isaaq inaan ahay u doodayo, waxay igu eedeeyeenba inaan Somaliland u doodayo, waxay igu eedeeyeen inaan iyaga ka soo horjeedo. I'm sorry, waan ka xumahay runtii in aad raggii aanu wada soconnay ee aanu midnimada iyo xuquuqda u doodaynay, dadka u wada doodaynay, inay maanta igu eedeeyaan markaan Xasan Sheikh weliba uga doodaan ku idhi ka daa, ka daa, ha ku ciyaarin dadka niyaddooda, ha ka ganacsanin iyo dareenkooda, inay runtii boqolaal qof halkan ku jirta haddaan soo taxo waad yaabaysaan, rag waaweyn baa ku jira, inaad aflagaado yacni iyo cay iyo waxaanan geyin ay igu tidhaahdaan oo tidhaahdaan markii adeerkii, yani waxaa ku jirta ninkii ugu weynaa siyaasiga, wuxuu idhi markii adeerkaa Ciro meeshii qabsaday ayaad Somaliland noqotay. I don't think so. I don't think so. Inaan Somaliland saa ku noqonayo, adeer qabsaday iyo walaalkay oo qabsaday iyo aabbahay oo qabsaday. No, mabda' baan kaga soo horjeestay, mabda'ayguna waa meel, laakiin xaqooda ma duudsii karo. Haddii Xasan Sheekh ku samaynayo iyo Fiqi xaqooda xaqdarro ku samaynayaan oo Al-Shabaab ku sheegayaan, iyadoo Al-Shabaab yacni waxaasoo dhan inuu Burco maanta Al-Shabaab lagu sheego oo afar inan ka timi, Carabtana boqolaal ka timi, Kenyana boqolaal ka timi, oo gogasha u xaadheen, idinku aad tidhahdeen ku soo dhowaada halkan, annagaa qaraxa idiin hayna, kii samaynaya idiin hayna, kii isku qarxinaya idiin hayna, kaa qarxinayseen oo idinku gogashiinna ugu yeedhaysaan iyo deegaankiinna. Hargeysa iyo Burcana deegaan meelay ka dhigtaan saldhig iyo waxay qarxiyaan iyo waxay wax ku qarxiyaan ay waayeen, oo halkaa ilaa Carab iyo Afrikaan iyo Tanzaniya u soo cararayo, inaad ku tidhaahdaan maanta Burco, dowladdii Xasan Sheekh tidhaahdo Burco iyo Hargeysa ayaa Al-Shabaab ay ka timaadaa. Waa inaan sheego taas, waa inaan sheego waxay xaq u leeyihiin, inaan la fogeynin dadkan oo la fogeynin oo la odhan Soomaalidiid. Waxaan ku gabagabaynayaa Soomaalidiid iyo Soomaali nacayb iyo ayaa tidhaahdaan iyo way go'een, gooni ugoosad baad tidhaahdaan. Haddaan ka hadlay reer SSC maaha wax aan idinka idinku durayo, waa wax iyaga iskumaynu raacin inay xaqooda dedno. No, no, no.